Soomaalidu meelma kala jirto, waana dad ehela oo walaala meelay joogtaba. Marka intii ka shaqaysay oo ra-iisul wasaare ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha marar badan baa aragteen anigoo hadallo xanaf leh hawada u marinaya, adeerkiisaan ahay. Haddana wanaaggii uu sameeyo, dhaliilkii la dhaliilayo waa inaan qirnaa. Bini aadamku Ilaahay baan gafin, waa gafaa bini aadamku. Waxaan leenahay wuxuu rikoor siyaasiya ee siyaasiyiinta la haybta ahi aanay weli gaarin ama ka xishoonayeen ama ka gaabinayeen ayuu maantay rikoorkaasuu dhigay. Waxaan leeyahay isagana waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay adeer, halkaa ka sii wad, wixii wanaagsan oo aad qabato waa inaanu kugu taageeraa. Meelaha kaleeto oo in waxaan jecel lahay inuu gacan qabo u fidiyo, wadahadal inuu furo siyaasadeed, inuu muujiyo ikraamkiisa iyo karaamadiisa. Maxaa jira, dadku maalin walba siyaasi baa soo baxa, siyaasi dadka inuu bismillah. Waxaan rabaa insha Allahu inaan social media ku qabto kelmado ugu horeyn aan ugu hambalyeynayo SSC Khaatumo, ismaamulka goboleedka lixaad ee curdanka ah ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo magacaabay. Waxaan leeyahay calculation, aada iyo aad baan idinku u mahad celinaynaa intii ka shaqaysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan soo dhaweyneynaa si mug iyo miisaan laan usoo dhaweynaya, anigoo ah Suldaan Cabdullaahi Saalax Jeenacad, ka mid ah isimada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahigay ismaamulkii guul iyo Soomaali isu keenkeed iyo maslaxadda caamkaa ka shaqaynteed hormuud u noqdo Ilaahay ha ka dhigo. Soomaalidu meelma kala jirto, waana dad ehela oo walaala meelay joogtaba. Marka intii ka shaqaysay oo ra-iisul wasaare ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha marar badan baa aragteen anigoo hadallo xanaf leh hawada u marinaya, adeerkiisaan ahay. Haddana wanaaggii uu sameeyo, dhaliilkii la dhaliilayo waa inaan qirnaa. Bini aadamku Ilaahay baan gafin, waa gafaa bini aadamku. Waxaan leenahay wuxuu rikoor siyaasiya ee siyaasiyiinta la haybta ahi aanay weli gaarin ama ka xishoonayeen ama ka gaabinayeen ayuu maantay rikoorkaasuu dhigay. Waxaan leeyahay isagana waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay adeer, halkaa ka sii wad, wixii wanaagsan oo aad qabato waa inaanu kugu taageeraa. Meelaha kaleeto oo in waxaan jecel lahay inuu gacan qabo u fidiyo, wadahadal inuu furo siyaasadeed, inuu muujiyo ikraamkiisa iyo karaamadiisa. Maxaa jira, dadku maalin walba siyaasi baa soo baxa, siyaasi dadka inuu xuquuq gooniya ku leeyahay ama mudnaan gooniya dadka ka leeyahayna ma jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa faras walba dhamishiisaa loo fuulaa. Annagu Waxaanu qiimeynaynaa siyaasi kastaahi dadka iyo dalka iyo dadka iyo diinta wuxuu kusoo kordhiyo baa la qiimeynayaa, laakiin siyaasi gooni loogu xiraanayo meel ma ay jirto. Waxaan leeyahay adiga iyo dowladdaadii intii kaala shaqaysay, waxaan leeyahay waa idin hambalyeynayaa. Meelaha kaleeto oona waxaan rabaa, waxaan idin farayaa ama idinku boorinayaa, maanta shiddo Soomaaliya waa ka daash. Isku day gacan adag waxaa ka wanaagsan oo aan idinkula talinayaa gacan qabow iyo wadahadal in la furo. Siyaasiyiinta weli aad kala fog tihiin in wadahadal la furo, gogosha in loo fidiyo, in la wada hadlo. Soomaali horumar iyo wanaag bay rabaa. 35 sano tiih ku jiraa, sanadka 35aad baa socda. Dadkii ku dhashay, dadkii ay sii dhaleen baa hadda baaluqay ama baaluq ku dhow ama qaangaara. Marka waxaan idinku boorinayaa, bilaahi caleeg, waa in gacan qabow iyo gogol wanaagsan loo fidiyo siyaasiyiinta kale. Siyaasiyiintuna waa inay soo debcaan oo maslaxadda Soomaaliya si xaya looga hadlaa oo fara waxay isku tus leh oo maslaxadda Soomaaliya ku jirto. Dad badan baa meelo ayan wax ool ka hadlaya, bilmetel Puntland oo kale. Puntland waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland. Waxa u soo kordhay Khaatumo iyo midnimo iyo dowladnimada soo korortay iyo horumarka soo kordhay, Puntlandna waa u soo kordheen. Waxaan leenahay guul iyo horumar iyo baraare iyo gacmo la isqabsado iyo hore loo socdo, laakiin meelan waxba ku jirin in la baarbaaro, la xoqdo looma baahna. Kor ha looga baxo. Aada iyo aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaleeto oo mar labaad idinka hambalyeynayaa dadka ehelkaa oo walaalkaa oo dhibaha gaara ay haysatay oo xabsiyada ku jiray oo aad sii dayseen, waa idinka mahad celinayaa. Kuwa kalena insha Allah waa la sii dayn doonaa. Dadku Soomaali weeye, deris weeye, ehel weeye, qaraabo weeye, meelma kala jirno, laakiin siyaasi dan leh baa Soomaali isla dhacaya. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta maanta joogta caqligu inuu usoo noqdo, in caqligu shaqeeyo, in aqoontu shaqayso, in deganaanshuhu shaqeeyaan, maslaxad Soomaaliyeed in la doono meeshii ku jirtaba loona garab raariciyo. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. SSC Khaatumana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, horuu socda, waxyaalaha qaarkoodna ka sariigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.